الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق الناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله وصحبه أجمعين. Madaxweyne ku-xigeenka, wasiir ku-xigeenka waxbarashada, guddoomiyaha jaamacadda, mas'uuliyiinta kale iyo marti sharafta, waalidiinta ardayda qalin jabinaysa, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ugu horrayn Ilaahay baa mahad leh nimcooyinka aan la koobi karin ina siiyey, nicmada amnaanku ka mid yahay, caafimaadku ka mid yahay, dowladnimadu ka mid tahay, aqoonta aad barateeni ka mid tahay, nimcada aan la koobi karin. Wain tacudduu nicmatallaahi laa tuxsuuha. Ilaahay nimcadaasaan uga mahad celinaynaa faraha badan leh. Yaa rabbi laka alxamdi kamaa yanbaqii lijalaali wajhika walicadiimi sultaanik. Intaa kadib ugu horrayn waxaan u hambalyaynayaa ardayda maanta halkan ku qalin jabinaysa, dardaaranna waan siinayaa. Waxaad gaadheen mid ka mida yoolashii ama goolashii ama hadafyadii aad lahaydeen. Waxaan idinku dardaarayaa walaalayaal, wax looma barto keliya inaad ku shaqo tegto. Ummad islaamaynu nahayoo waxaynu aaminsannahay in arsaaqdu maktuubna tahay, maxduudna tahay. Markii caloosha hooyadaa lagugu abuuray yaa la qadaray inta dunida korkeeda aad ku leedahay, waana maxduud, waa maktuub way qoran tahay, waana maxduud oo waa limited. Markaa dadaal waa la inaga doonayaa, laakiin the whole aim, ujeeddada dhaneed wax u baratay inaad ku shaqo tagtay yaanay noqonin. Waddankiina wax u bartay. Heestii imika haddeerta halkan inuu Maxamed Mooge haban malaynayaa. Waddankiina wax u barta. Waxaad walaal wax u barateen in qof ahaantaa aad dhisanto, inaad noqoto qof qofka aan waxba baranin ka duwan, gaf ka dhicin, runtiiyo beenta kala yaqaan, qalad iyo sax kala saari kara. Qof ahaan horta cilmigu waa in dumaaniiniyadu ku siiyaa raaxo jidhkaaga dhexdiisa, qalbigaaga ah. Waa inaad ogaataa inaad mas'uuliyadi ku fushayoo hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun. Qofka aqoonta leh ee shayga aqoonta u leh, shaygaa uu bartay aqoonta u leh, iyo ka aan aqoonta u lahayni mas'uuliyadi kama wada saarna. Marka xuquuqna waad leedihiin ardayey, waajibna wuu idin saaran yahay. Xuquuq baad leedihiinoo dalkiinna aa u dhalateen ee Somaliland dowladdiisa iyo qarankiisa xaq waxaad ugu leedihiin inaad waddan ammaana ku noolaataan, xaq waxaad u leedihiin in shaqo laydiin abuuro, xaq waxaad u leedihiin biyo nadiifood cabtaan inaad heshaan, xaq waxaad u leedihiin inaad waxbarasho heshaan. Idinkana waajib baa idin saaran. Dalku waajib buu idinku leeyahay, difaaciisaa waajib idinku saaran yahay, daacad inaad u ahaataa waajib kaa saaran yahay, inaanad khiyaamin baa waajib kaa saaran yahay, inaad jeclaataa waajib kaa saaran yahay, inaad volunteer ugu shaqaysaa waajib kaa saaran yahay. Marka markaad waajibka ku saaran gudato, waajibkii xuquuq buu dhalayaa, xuquuqdaasaad helaysaan. Intaa ardaydaan leeyahay, waalidiintana waan u hambalyaynayaa. Guud ahaanna waxaa inagu waajiba ardaygii aynu wax barnay inaynaan intaa kaga hadhin. Aqoontu ma joogsato. Min almahdi ila luxd buu nabigeenu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka la dhasho, markuu bini aadamku dee raad qaadee qalin loo qaban karo ilaa uu god ka gelayo, macnaa continuous study, waa inay socotaa waxbarashadii. Haddeerto halkan saaxiibkii Cabdi Yusuf wuxuu yidhi waa sii wadaya, sii wada wada, sii wada wada, aqoontu yaanay joogsanin. Walaalayaal, maanta yaynaan ku xisaabtamin duruufaha adagayna haysta ama fursadda yar ee waddankeenna jirta. Dalkeennu waa daldihin, weli maynaan helin fursadihii aynu xaqa ugu lahayn in waddankaan ka helno. Natural resourcekeennii weli lama develop garayn, deeq caalamiya weli maynaan helin, investment caalamiya weli maynaan helin. Fursadihii waddanka oo dhani gadaal bay jiraan. Marka maxay nagu waajiba? Haddii dhaqaaluhu yimaado, fursadda waddanku timaado, innagoo aqoonteennu liidato, waxaa laga yaabaa in sida carabahoo kale fasahaad inagu dhaco. Haddiise capacitygeenna qofnimo aynu dhisno, weel wax qaadaya Ilaahayna inoogu shubo oo wax inoo soo saaro, dee markaa waxay noqonaysaa inaynu dunida wax ku tarno. Jaamacaddana waxaan ka codsanayaa walaalayaal, adduunyadu jaamacadaha waxa ugu weynay qabtaan waa research, waa cilmi baadhis weeye. Waxaan codsanayaa Dr. Axmed Xuseen Ciise oo ninaan saaxiib nahaya, nin aqoon arrimaha dibadda ole aan ku tumaya ah, waxaynu u baahan nahay meelaha dalkeennu ka liito in jaamacaddu research ku sameeyaan. Maxaa ka mid ah? Foreign policygeenna in research lagu sameeyo, siyaasaddeenna arrimaha dibadda in si qoto dheer loo analyse gareeyo, la dhuxo oo la yidhaa for the past 30 years waxaynu ku dadaalayna inaynu member ka noqonno United Nationka, weli tallaabadaasi may suuro gelin. Why? Maxaa ka dhiman in la qaado tallaabooyin inaynu goolkaa gaadhno? Waa in the research lagu sameeya. Haddii lagu halleeyo keliya wasiirka arrimaha dibadda ama madaxweynaha markaa la doortay, dee mashquulkeenna gudahaba kuwaas kama dhammaadaan, waa ogti. Intaa jaamacaddan ka codsanaya. Guud ahaanna dadweynaha waxaan leeyahay walaalayaal, yaan lagu niyad jabin. Bini aadamku Laba marxaladoodunbuu ku jiraa, marxalad imtixaana iyo marxalad istiqbaala. Mar waa la imtixaamayaa oo imtixaan buu ku jiraa. Oo Nebiyullaahi Yacquub markii Yuusuf ay walaalihii shirqooleen, imtixaankiisii dhannaa Ilaahay jacaylkii inankiisa Yuusuf uu ka dhigay. Yeygii wuu cunay ay yidhaahdeen buu shiriyey, yey ogii buu isugu yeedhay, war inankaygii ma idinkaa cunay? Maya, dhiigga ambiyaduba waa naga xaaraan buu yeygii yidhi. Samaduu u baxay, dhulkuu maray, meel walba wuu qabtay, waa soo waayey. Malakulmowtka ilan waa nebi Ilaahay oo Ilaahay awood siiyey, Casraa'iil buu u yeedhay, war miyaad qaaday? War ajasiihiiba ma gelin, caan qaadi. Waa marxaladdii imtixaankuu ku jiray. Markuu imtixaankii Nebiyullaahi Yacquub ka dhammaaday ee marxaladdii istiqbaalka uu galay, innii la ajidu riixa Yuusufa, halkuu fadhiyey buu ku uriyey, wuu uriyey. Bal daw fiirsada. Markaa walaalayaal, waxaan reer Somaliland oo dhan ku dardaaraya, sabir bay u baahan tahay. Laguma go'aan qaato nolosha markaa marxaladaha mid ka mida uun. Haddaad istiqbaalka ku jirto wax waliba ku toosan yihiinna, ha ku lugu ina shukri iyo xamdi baa ka waajibay. Haddii dhibaato iyo culays iyo cidhiidh yimaadana, ha ku niyad jabina, sabir baa ka waajibay. Guud ahaana qaranka intaasaan ku dardaarayaa. Waa mahadsantihiin, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.